Dhammaan marti sharafka, suldaanka, social media baan ka arki jiray, maanta ay ugu horeyso Maama Fardowsa oo Jaamac. Runtiina hadalladaada aad ay saameyn u leeyihiin. Anigu waa dadkaan daawadaa ku jirtaa. Marti sharafka, qof walba magaciisa maqaamkiisa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tiim aw Jaamac, Maama Fardowsa idin waa salaamaya. Buuggan waa dhaqan, qofkana dhaqankiisa inuu ilaashado waa muhiim. Dhaqankuna diinta ku jiraa. Ummadda dee dhaqankeeda ka dhumo way dhuntaa, iyadana diintana waa la dhuntaa. Ummado badanaa baaba'ay oo shucuub ku milmaday, ummado kale ku milmaday. Marka alxamdulilah, maadaama dhaqankii diinta weerar lagu yahay, buuggan wuxuu da'yar soo socda si fiican buu anfacaya, gaar ahaan inta hadda Kenya wax ku baratay oo ilmaheen ay ka mid yihiin. Kolay intaa iskuullada Kenya ka furan, intaan ka ogaa macalinimo, iskuul dhaqan fiiriya ma jiro Kenya. Iskuul, jaamacad, madarasa, kulli waa soo wada ark, waan kasoo wada shaqeeyey. Iskuul Kenya ku yaalo oo Soomaaliyeed oo dhaqan keergareeya ma jiro. Marka waa arrintaa in iskuul xataa iskuullada loo geeyo, buugga la gato, ilmahana dhaqanka la baro. Xataa iskuul aan ka qabtaa jiro afka Sawaaxiliga iyadoo lagu gabyahay ilmaha loo akhrinayo. War mawaalantiin, maxaa dhacay? Aawo gabayga Soomaaliya? Gabayga Soomaaliya xaggee geyseen? Marka Sawaaxiliga ilmaha soo anaga Sawaaxili ma lihin, afka naga malihin, dad baa iskale. Dowladda Kenya wuu luqad u yahay, rasmi u yahay. Haddaan dad fiican nahayna, anaga isku xiran nahayna, dowladda Kenya waa laga soo dhamayn karaa af Soomaaliga luqad rasmi oo Kenya ka tirsan u noqdo, sida Soomaaliya Kenya u degan tahay. Lianna luqada Sawaaxiliga dowladda ka dhigta luqad rasmiya. Ingiriiskana waa gumaysiga waddanka qabsaday. Annaga waddanka waa degannahay, gobolna waa ku leenahay, dadkeena iyo macallimiinteena ku xiran tahay in afka Soomaaliga luqad rasmiga Kenya laga dhigo. Waana la awoodaa, dowladdan waa laga soo dhamayn karaa, laakiin in laga gaabiyaa moodaa. Marka taana waxaa leenahay manhajka waxbarashada Kenya, macallimiinta iskuul, intii jaamacad, intii iskuul gacan ku hayso, Dayib waa dad qofaan isla qalin jibinay, isagana iskuulku gacanta ku hayaa, ilmaha in dhaqankooda loo ilaaliyo. Afkii Soomaaliga ilmaha Kenya wax ku bartay waa ka gabaabsan. Xaafadaha kala daa tagta kulli Kiswahili guryaha looga hadlaya. 100 jeerna waa ka hadla, waa ka celiya. Carruurta u ilaaliya afkooda, meelaha dadka isugu imaanayaan keena. Adoo miistaaka ongea Soomaaliya daas af Soomaali kuma hadlaya ma rabo cunugaada hadduu ku yidhahdo, maxaa ma qasbaysaa? Marka adaa kasoo dhigtay uu dugsi sare soo gaaro, uma talin karto. Laakiin haddii fasalada hoose looga soo bilaabo oo sayidka la baro, meesha la baraayo Julius Nyerere iyo Zanzibar iyo Jomo Kenyatta iyo la baraayo, la baro Axmed Gurey iyo sayidka iyo la baro taariikhda Soomaalida iyo halyeynimadooda iyo jabka gumaysiga u geysta ilmaha la baro, markaa cunug hawiynimadiisa ilaashaduu noqonaya. Marka Julius Nyerere oo Tanzania iyo Zanzibar ku saabsan yaa socialka Kenya ku jiro, iyo Jomo Kenyatta iyo dadkaas dadka muhiimsana Soomaalida ay qabaan. Sayidka haddii la baro, sayidka Soomaalida muxuu u qabtay? Soomaalinimadooda, diintoodu ilaaliyay, masiixiyadu ka hortagay. Axmed Gurey muxuu qabtay? Dadka ilmahaas in la baro daraawiishtii, SYL, kulli carruurta Kenya ku qorta ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Waddankana jiil kaamil 30 sanaa la jooga, Soomaali mise maaha? Oo weliba hadda maalin maalin ka dambaysa Soomaalida kor usii kacaysa, oo waddan xaafadihii kale la galay, tuulooyinkii la galay, beerihii la galay. Marka 30 sano kabacdi ilmaheen see noqon doonaan, see u ekaan doonaan haddii saan lagu sii socdo? Marka afkii dhaqanka ilaalinay u baahan yihiin, waalidiintayna ku xiranta. Waalidiin ilmihiina dhaqanka u ilaalisaan, diintana u ilaalisaan. Haddii kale way milmaayaan, Sawaaxili ay noqonayaan 30 sano kabacdi, jiil kabacdi afkoodana waa baaba'ayaan. Xaafadahaas kale dhan haddaad tagto ma arkaysid qof af Soomaali isticmaala. Ciyaalka Kenya wax ku bartay maxaa u sababa? Iskuulkii ku bartay guriga la isticmaalaya, afkii Soomaaliga waa gabaabsi, dhaqankiina waa ku daba dhumaya. Tusaale ahaan hadda dowlad Cusmaaniya markay dhacaysay, dad badanaa cararay oo Carab iyo Turki isku jira Yurub galay. Dadkaas maanta Carabna maaha, Turkina maaha, waa Yurubiyan. Waa yaa kamid ah ra-iisul wasaarihii u dambeeyay hadda iscasilaya Ingiriiska? Waa nin Turkish ka soo jeeda asal ahaan, laakiin hadda waa caddaan. Dadkii galay 100 sano ka hor Yurub galay kulli caddaanay noqdeen maanta. Dhaqankoodii hawiyadu waa baaba'ay. Muxuu baaba'ay? Ummaday dhex galeen. Soomaalida xataa qurbaha jirta maanta khatar ay ku jiraan afkooda Soomaaliga. Waxaan ku dardaarmayna marka buuggan manhajka waxbarashada iskuullada in lagu daro ilmaha laga soo bilaabo primary. Hadda CB waa la bedelay systemka Kenya, CBCS, waxaa system cusub, manhaj cusub waa la sameeyey, waa laga soo dhamayn karaa dowladda Kenya af Soomaaliga inuu noqdo luqad rasmiya haddii loo istaago, raggeeda la helo. Haddii la yidhahdo iskuulladan ay ku baraarugaan carruurta inay dhaqankooda baraan, gabayda Sawaaxiliga laga daayo. Intaasaan ku dardaarmaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.